Xaflad si heer sare loo soo agaasimay kana qabsatay Hotel City Palace ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen madax dhaqameed, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan, ayaa taageero mug iyo miisaanle loogu muujinayay xogayaha cusub ee gobolka Togdheer, Mudane Cabdirasaaq Kayse Yaasiin. Waxaa ugu horreyntiiba hadalka iska daba qaatay xubnihii taageerada u muujinayay xogayaha gobolka, iyagoo dhammaantoodba si isku mid u sifeeyey kana warramay kartida iyo waayo aragnimada uu leeyahay shaqada loo igmaday. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan leenahay Cabdirasaaq wuu gudan karaa, wuu ka soo bixi karayaa, waanu ugu ducaynaynaa Ilaahay ha fududeeyo. Faatixadana lagu marno. Halkana cid gaara ma fadhido, waxaa fadhida dhallinyaradii gobolka Togdheer iyo haweenkii o dhan. Beel gaaroo fadhidaa ma jirto, cid gaaroo fadhidaa ma jirto, waxaa fadhida waa dhallinyaradii gobolka Togdheer.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada runtii gobolka oo dhammaantood ka kooban gobolka Togdheer oo aan ab iyo isir midna kala lahayn, taageerayana runtii walaalkood aqoon-yahan Profesor Cabdirasaaq Kayse Yaasiin.
Anigoo ka hadlaya dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan halkan ka hambalyeynaya walaalkay Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay Ilaah kuu fududeeyo, maasha Allah. Dee qof walba xilka uu wuxuu kusoo baxayo unbaa stageka la keenaa, qofkii leader la garanayo unbaa meesha la keenaa.
Waxa aanu halkan isugu nimi xaflad taageero iyo dhiirigelin ah oo aan u samaynay inanka Cabdirasaaq Kayse Yaasiin la yidhaahdo. Cabdirasaaq waa inan mutacalina, aqoon-yahana, ka mida dhallinyarada aanu ku kalsoonnahay ee markii horena aanu kala shaqaynay in lasoo magacaabo, iminkana insha Allahu tacaala aanu hubno inuu ka soo baxayo shaqada loo igmaday.
Waa xaflad markaasi koobsanaysa in qofka la soo dhoweeyo oo markaasi xilka loo magacaabay lagu taageero, lala shaqeeyo si markaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo isna sagootinayaa xogayihii hore gobolka oo isna markaa xolkaasi uu madaxweynuhu u gartay inuu Cabdirasaaq uu markaasi ka dhigo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Cabdirasaaq Kayse Yaasiin aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, aad baanu u taageersannahay. Waxaana hubaa inuu Cabdirasaaq yahay xubin maanta ka soo baxaysa xilkan loo magacaabay.
Halkan waxaa yaalla uun dardaaran iyo duco oo aynu u jeedinayno xogayaha cusub Cabdirasaaq Kayse Yaasiin.
Marka Cabdirasaaq tala ahaan waxaan leeyahay waa ku hambalyaynaynaa, xilkaagana si wanaagsan u gudo.
Xafladani waxa weeye hambalyo iyo duco aynu soo dhoweynayno ninka dhallinyarada ee xilka qaran loo magacaabay, oo aynu Ilaahay ka baryayno in Ilaahay sidii khayr la waafajiyo, noqdo kii ummaddiisa iyo dalkiisa u gargaara, u shaqeeya, sida lagu tuunsanyna ah nin dhallinyaro ah oo runtii ah nin karti badan. Magacaabistiisuna waxay ku fadhidaa siyaasadda xusbiga iyo dowladda oo ah in dhallinyarada la soo dhoweeyo.
Muuse Axmed Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, Burco.